Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan warbixintan ku eegaynaa warar ka soo baxaya gudaha dalka Ukraine saacadihii u dambeeyeyna si weyn ay warbaahinta u shaacinayaan. Militariga wadanka Ruushka ayaa wax ku dhow 3 bilood kadib markii ugu horeysay waxa ay duqeymo xoog leh ku garaaceen caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. In ka badan 25 qof ayaa ku geeriyootay, halka 23 kale dad ka badan ay ku dhaawacmeen ka gadaal markii duqeymo aada u culus saacadihii lasoo dhaafay militariga wadanka Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Ukraine ay ku garaaceen xarunta dhibanaha u noqotay madaaficida militariga Ruushka ka imaaneysa, si gaar ah magaalada Kiyef oo xarun u ah wadanka Ukraine. Afhayeen u hadlay militariga wadanka Ukraine ayaa yidhi hubka S-300 ayay ku garaaceen magaalada Kiyef, iyada oo markii horeba inta badan magaaladu ay burburiyeen gantaaladii muddada 3da bilood ka badan sida tooska ama sida roobka oo kaleeto ugu da-ayay caasimada wadanka Ukraine ee Kiyef. Laakiin waxa uu sheegay sarkaalkan in ilaa iyo haatan cid ka tirsan dowladda iyo sidoo kaleeto militariga wadanka Ukraine midna aan arrintaasi wax ka soo gaarin. Waxa ay beegsanayaan dadka shacabka ah, waxaana haatan kusoo dhacay magaalada Kiyef dhowr gantaal, waxaana markii ugu horeysay mar qura dhawaaqay qalabka digninaha sheegaya ee seeriga la yiraahdo. Magaalada Kiyef inkastoo bilihii u dambeeyey ka nasatay duqeymihii isdabajooga ahaa ee ay ku qaadayeen militariga wadanka Ruushka, haddana waxaa muuqata in arrintaasi mar kale daboolka laga qaadayo. Khubaro dhinaca amniga ah oo la hadlay warbaahinta caalamiga ah qaarkood ayaa sheegaya in duqeymaha mar kale lagu qaadayo caasimada wadanka Ukraine ee Kiyef Putin uu ugu gol leeyahay in laga mashquuliyo codsiga Ukraine ay u jeedisay ee ah in ay ku biirto dalalka NATO, islamarkaana si deg deg ah codsigaasi loo qaado. Hadafka madaxweyne Vladimir Putin ee haatan mar labaad uu u duqeynayo caasimada dalka Ukraine ee Kiyef ayay khubarada dhinaca amnigu waxay ku tilmaamayaan inay tahay fariin ku socota dalalka reer galbeedka oo haatan codsi deg deg ah uu u gudbiyey madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu doonayaa in dalalkaasi uu ku bajiyo, islamarkaana ay tahay inay ka leexdaan goobta uu dabka ka holcayo. Haddii aanay arrintaasi ka weecana, dhowaan la arki doono bengi ay balaayiin dollar taalla iyo dad nolol sare ku nool oo qaxooti isku bedelaya, iyo dunida oo meel walba dab ka holacayo, islamarkaana la waayo meel amniya. Haddii kale waa inay ka leexdaan wixii dhacaaba ha dhaceene dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Warbaahinta caalamiga ah oo waraysi laga bixiyo iyo doodo la qabto, afka oo la isugu hanjabay iyo itaalbeen oo la isu sheegto ha joogtee, in Putin haatan dagaal toos aanay kusoo qaadi karin dalalka reer galbeedka ayaana muuqanaya. Madaaficida xoogga leh ay haatan mar labaad ay ku garaacayaan militariga wadanka Ruushka gudaha dalka Ukraine, si gaar ah magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Kiyef, ayaa muujinaysa sida xaaladda dagaalka dalka Ukraine aanay maantii beri midna usoo afjarmi doonin. Inkastoo Ukraine hadda ay wajahayso dhibaato aada u culus, militarigeeduna ay haatan u abaabulayan yihiin qaab jabhadnimo, haddana waxaa muuqanaya in dalka Ruushka isagu qudhiisa uu haatan doonayo in madaafici ka adag tii hore uu ku garaaco caasimada dalka Ukraine. Waxaa la leeyahay sirdoonka wadanka Ruushka ayaa si weyn u raadinaya goobaha uu ku sugan yahay madaxweynaha wadanka Ruushka Volodymyr Zelensky si ay u khaarajiyaan. Inkastoo sirdoonkii dalka Ruushka ee saameynta adag ku lahaa hogaanka dalka Ukraine amaba u basaasi karay goobaha uu joogo madaxweyne Volodymyr Zelensky dhammaantood gacanta ay ku dhigeen xoogaga sirdoonka wadanka Ukraine, haddana waxaa la leeyahay sirdoonka dalka Ruushka iyo militariga dalkaas ayaa si weyn u baadigoobaya goobta uu joogo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ilo hoose oo ay sirdoonka reer galbeedka ay heleen ayaa sheegaya in Putin uu madaxa Volodymyr Zelensky ku raadinayo malaayiin dollar, ciddii soo sheegtana abaalmarin adag la siin doono. Ilaa iyo hadda madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu tagaa furmaha hore ee dagaalka, inkastoo qaabka uu ku tagaa ay tahay mid si weyn looga taxadiray. Mararka qaar militariga wadanka Ruushka waxa ay duqeeyaan saldhigyo ay ugu shaki qabaan in uu booqinayo madaxweynaha wadanka Ruushka Volodymyr Zelensky. Waxaa kaloo ay garaacaan goobo gaar ah oo ay u cayimeen sirdoonkooda. Putin iyo hogaankiisa marna shaaca kama qaadin in si weyn ay u baadagoobayaan in ay khaarajiyaan madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, laakiin ilo hoose ayaa tilmaamaya in Putin arrintaasi uu haatan miiska u saaran tahay in abaalmarin qaaliya uu ku bixiyo. Dagaalka dhinaca hubka iyo militariga ka sokow, dhinaca kale waxaa soconaya dagaal dhinaca teknolojiyadda ah oo labada dhinac isku weerarayaan.
Xogaha la xiriira dhinaca militariga dalka Ukraine iyo xitaa qaar ka mid ah dalalka NATO. Waxaana la leeyahay ilaa iyo hadda dowladda wadanka Ruushka, inkastoo iyadu aanay si toosa u qiran in dadkaasi ay maalgelinayso, haddana waxaa la wariyaa ugu yaraan maalintii in ka badan 100 mar in ay weerar wajahaan xogaha sirdoonka militariga wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto guud ahaan xanaanka qarsoon ee ay leedahay dowladda wadanka Ukraine. Ruushku waxa uu isku dayayaa in xogo muhiima uu ka helo wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ukraine, inkastoo sirdoonka reer galbeedka iyo kuwa Maraykanka ay haatan si weyn uga dadaalayaan in Ukraine ay ka caawiyaan makriga ay u maleegayso xukuumadda Moscow. Haddana waxaa la leeyahay websiteyo muhiim ah oo ay leedahay dowladda dalka Ukraine laguna keydinayo xogo muhiim ah ayay mararka qaar u gacan galaan wadanka Ruushka ka gadaal markii kooxaha burcadda ah ay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kalena waxaaba la leeyahay burcadda internetka ee dhinaca dalka Ruushka ka socota ayaa inta ay jabsadaan xogaha muhiimka ah ee ku jira kombiyuutarada sirdoonka dalka Ukraine waxay ku gorgortamaan boqolaal milyan oo dollar si ay xogtaasi dib ugu soo celiyaan. Taasi waxay la mid tahay in dalka Ruushka uu mar kale doonayo in awoodda militari iyo itaalka xoogga leh ha joogtay, xitaa internetka uu yahay mid ka mid a weerarada aadka u xoogan ee haddii fooda la isdaro ay ku tashanayso Moscow. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la warinayaa in 4ta bilood ee soo socota, haddii aanay waxba iska bedelin marxaladda dagaalka dalka Ukraine, in ugu dambeyntii ay tahay in qaar ka mid a dalalkaasi ay caro ka dhalatay itaalka Ruushka uu adeegsanayo ay dagaalka u soo galaan. Inkastoo hadda dalalka reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka ay si weyn u taageerayaan ciidamada militariga dalka Ukraine, hub aan sidaasi usii itaal badnayn ay ugu deeqayaan, haddana waxaa jira dalal ka tirsan Midowda Yurub oo Faransiisku uu ka mid yahay keliya ogol in Ruushka lagula tacaamulo ama lagu ciqaabo cunaqabateeno adag oo ay dalkaasi isku raacaan. Ha yeeshee marka dagaal ay timaado, Faransiisku waxa uu muuqdaa inaanay diyaar u ahayn in haatan Ruushka uu dagaal la galo. Dal walba waxa uu leeyahay khubro u gaar ah oo kala talaya marxaladaha dalkaas iyo in labada dab ee dunida ka holacaya, waa kan Ruushka dhinaca Ukraine uu ka wado iyo hanjabaada iyo iskudubaridka dalka Maraykanka ee ka dhanka ah dalalka Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Ruushka. Marka la eego ayaa dalalka reer galbeedka iyo NATO dhammaantoodba ay si weyn uga qaybsan yihiin. Mid kasta oo ka mid a dalalka reer galbeedka waxa uu fahmi karaa go'aanada adag ee aan ka laabashada lahayn ee uu qaatay hogaamiyaha waddanka Ruushka haddii la damaco in la iska hor istaago laguna hor istaago awood military, in dunida aanay jiri doonin buqcad amni ah. Waana tan sida weyn ay uga hor imaadsan yihiin dalalka Turkiga, Faransiiska iyo saaxiibo kale oo muhiim la ah xukuumadda Washington.